Socda. Waxaan rajaynaynaa koobkan ujeeddadaan ugu talagalnay oo ah isdhexgalka bulshada iyo in aanu ummadda qaxootiga iyo Yamanta iyo host community-ga waxa la dhahdaa isdhexgalaan, kaas oo aan ugu talagalnay inuu si qurux badan u bilaabmo.
So we want to ensure that there's trust, there's unity, and also there's harmony within Somaliland, within our community.
Hay-adda UNHCR oo hay-adda qaxoontiga dunida ayaa waxay daahfurtay tartan kubadda cagta oo ujeedkiisu yahay isdhexgalka bulshada, kaasoo ay ka qayb qaadan doonaan 16 kooxood, iyadoo ka daahfurtay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Munaasabad kooban oo lagu daahfurayo koobkan waxaa halkaasi ka hadlay Mukhtaar Cabdi Jaamac oo ka tirsan hay-addaasi qaxoontiga adduunka iyo sidoo kale xubin ka tirsan isla hay-addaasi, waxayna faahfaahiyeen ujeedka tartankan iyo cidda ka qayb qaadanaysa muddada uu socdo.
Maanta waxaa noo farxada inaannu halkan ku furayno koob aan ugu talagalnay isdhexgalka bulshada, maadaama ay tahay hay-adda qaxootiga adduunka. Koobkaan halkan ku furayno waxaa ku ciyaari doonaa 16 kooxood. Maanta waxa aanu iba furi doonaa siddeed kooxood oo ka kala socda bulshada rayidka ama host community waxa la yidhaahdo, kooxo ka socda IDPska iyo laba kooxood oo ka socda Yamanta iyo Itoobiyaanka, Heeka and Mena baa la yidhaha. Wuxuu socon doonaa muddo wiig ah. Waxaa siddeed kooxood baa maanta wada ciyaari doona, afar baa soo bixi doona, berrina siddeed kalaa wada ciyaari doona. Markaa waxa ay socon doontaa toddobaadkan soo socda. Waxaan rajaynaynaa koobkan ujeeddadaan ugu talagalnay oo ah isdhexgalka bulshada iyo in aanu ummadda qaxootiga iyo Yamanta iyo host community-ga waxa la dhahdaa isdhexgalaan, kaas oo aan ugu talagalnay inuu si qurux badan u bilaabmo. Maanta afartii baanu halkan nimid, ilaa 7da caawu socon doonaa haddii la haydhaa. Waxaan rajaynaynaa inuu guul iyo gobonimo ku dhammaado. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bulshadii ama guddiyadii soo abaabulay inay maanta xafladdani dhacdo, aanu koobkan ku furno. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan UNHCR madaxdeeda oo runtii iyaguna wakhti badan geliyey inuu mashruucani hirgalo.
Good evening. Today, UNHCR is organizing a football match between the host community, refugees, and also asylum seekers in Somaliland. The essence of the football match is to ensure social cohesion between the various persons living within Somaliland. So we want to ensure that there's trust, there's unity, and also there's harmony within Somaliland, within our community. So today we have football matches between the Heka, the Mena, and the host community.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.